Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Daarusalaam ee xarunta waddanka Tanzania. Gurigan iga dambeeya ee weyn waxaa degan nin muhiim ah oo ka mid ah Soomaalida ganacsatada ah ee ku nool waddankan, muddo dheerna ku noolaa. Waa Saciid Shaamow oo aan rabno inaan, hadduu Allah awoodila ogolaado, aan halkan wax yar uga duubno markay noqoto gaar ahaan nolosha waddankan Tanzania oo ah waddan aad iyo aad u nabad badan. Dhanka kale, Saciid waa qunsul ama safiir sharafeed dowladda Jabuuti halkan u fadhiya oo ay ku sharfeen in uu noqdo nin Soomaaliyeed oo sharaf leh, islamarkaana matala sharafta waddanka Jabuuti. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan rabno inaan la kulanno qofkaasi muhimka oo ah Saciid Shaamow. Sidaad arkaysaan, gurigan quruxda badan ee aad iyo aad u weyn oo aad dareemayso inuu yahay guri nin weyn, waxaa degan Honorable Saciid Shaamow oo aan rabo insha Allah tacaala inaan weydiiyo nolosha waddankan Tanzania oo ah waddan aad iyo aad nabad u ah, sidaan horadii ugu sheegay.
Soo dhawow, Mr.
Honorable, aad ugu faraxsanahay.
Ayaanle, Welcome. You are welcome.
Aad iyo aad umahadsantahay.
My brother.
Aad umahadsantahay.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Aad umahadsantahay.
Soo dhawow.
Aad umahadsantahay. Honorable, waxaa iga warantaa gurigan oo kale inaan ku noolaado Tanzania ma fududahay?
Tanzania mana fududa, waana fududahay. Depend waqtiga, wax walba waqtigu ku xiran yahay. Gurigan waxaa la soo shaqeeyey ka hortiisa 20 sano oo shaqo ah. Ma gastay? 20 years of work Ayuu ku yimid.
Ha, ayuu ku yimid.
Haddaan la soo shaqeynin, guri ma imaanayo.
Aniga waddo ka fududaa rabin ay sheeg.
Maya, wadda kale ma jirto. Waa in la dadaalaa, waa in la dadaalaa. Yeah, Soomaalida waxay dhahdaa, "Dadaal waa gaari doontaa."
Dadaal waa gaari doontaa.
Waa gaari doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Nin walba waa inuu dadaalaa oo aimkiisa gaara.
Laakiin gurigan oo kale rag kula mid aha jira oo ka lacag badan oo Soomaaliya jooga, laakiin guryahan oo kale kuma noola.
Waa beena, waxay ku xiran tahay Soomaaliya boosaskeena waa yar yihiin. 20 by 20, 20 by 30, boosaska ayaa yar. Halkan 2000 ayaa ugu yar, 3000 ayaa degi kartaa, 5000 ayaa degi kartaa square meter. That is the difference.
Aad iyo aad.
Taasaan kaga gedisannahay.
Marka laakiin waaba loo diyaariyey qofka nolosha haysta inuu heli karo dhul ku filan oo ku raaxaysto.
Waaba loo diyaariyey inuu heli karo. Nairobi waabay ka daran tahay, kilometer lagu siinaa. Marka they are big different.
Aad iyo aad.
They are big different.
Waaye, marka muxuu ku kacayaa gurigan oo kale?
Wallahi gurigan oo kale waqtiyadii hore mise hadda? Hadda xoogaa qaali waay, ilaa 400,000, 600,000 dollar lagu dhisaa. Waqtiyii hore way ka gedisnayd, 150, 200 ayaa lagu dhisaa.
Marka weli gurigan 1 milyan waa ka yaryahay intaa leeg oo
Waa ka yar yahay. Waxaanoo dhanna waa alaabadii aan samaynay. Roof tileska waa roof tileska warshadayna. Interlockingan aad u jeedid waa warshadda, daaqadaha iyo albaabadaha waa warshadda, motoneelaha.
Marka waxaan rabay gurigii, marka haddaad dhul haysato oo sida Shamo oo kale aad tahay nin ka ganacsada dhismaha guryaha iyo qalabkii waxaas oo dhan, dhul keliyaad u baahan tahay, wax kale uma baahna.
Wax kale uma baahni.
Inta kale waa dhisan kartaa.
Iyo dhul wanaagsan iyo location wanaagsan. Guryaha ma aha guriga quruxdiisa, locationkana way ku xiran tahay.
Ha, meesha ku yaalo.
Ama meesha ku yaalo.
Waaye, eridan yaa degan marka albaabka soo galaya waxaan arkaya calaamadii kuugu dhegan inuu meesha qunsul sharafeed degan yahay Jabuuti.
Areadan waxaa degan dad ganacsata ah, dad lacag leh ayaa degan, vilooyin ayaa badan ku yaaliin. Gadaasheena waxaa ku yaala golf court.
Waaw, maadaama golofka jeceshahay.
Maadaama golf aan jeclahay, waa u lugeeyaa. Yaa Lugala Golf Club ayaa la dhahaa. Galab galabtii meeshaan ku ciyaaraa.
Golofka dadka ciyaara waxaan u arki jiray dad mataqaanaa waqti lumis uu ciyaara.
Wallahi umalayn maayo. Waa jimicsi aad u wanaagsan.
Hay, muxuu ku wanaagsan yahay?
Mar baad soconaysaa 4 kilometer, kubadda way soconay ilaa 16 ilaa 18 god ay soconaysaa.
Marka hobbiga ciyaareed ee la ciyaaro golofka ugu socod badan ba.
Saa ugu socod badan, 4 kilometer.
Marka
One game complete waa 4.2 kilometer, 4 kilometer iyo 200 mitir.
Ay soconaysaa.
Ay soconaysaa.
Waa ku qasbanta weliba.
Imagine. Waa ku qasban tahay.
Marka waaba sports fiican ba.
Waa sport aad u wanaagsan waay.
Golofka waxaan u arkaya ciyaar iska madadaalaha
oo burjuwaasiinta kaliya dheelaan. Maya, qof kasta ciyaari karo.
Laakiin golofka iyo dadka burjuwaasiinta maxaa ka dhexeeya?
Wallahi horta qalabkiisa ayaa qaali ah.
Taariikhda ka
Qalabka lagu dheelo waxaad arkaysaa clubyo joogaan 2000, wax jooga $3000, club jooga $6000 hataa arkaysaa.
Inaad ka mid noqoto.
Ha. Iyo membershipkana waa qaali meel walbo. Inaad member ka naqatid waa qaali, laakiin Tanzania waa iska caadi.
Laakiin ciyaar lagu raaxaysta ma tahay qofku jeclaanayo maalin walba inuu aado?
Aad iyo aad. Unbelievable, cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Odayaasha Soomaaliya waxaan kula talinaa Muqdisho waa in golf club laga dhisaa.
Maadaama socod loo baahan yahay.
Maadaama socod loo baahan yahay, golf club waa in laga dhisaa.
Aad iyo aad.
Ama badda ha u dhowaado ama dhinacan beeraha ha u dhowaado, Laakiin waa golf club. Golf club waa muhiim ayuu noo yahay anaga.
Dhul weyn aad u baahan tahay.
Dhul weyn ayay u baahan tahay, aad iyo aad u weyn.
oo qurux badan oo cagaar ah.
Design loo suubiyo, architect inuu imaado, godadka la diyaariyo, biyihii meelay fadhiistaan oo adiga aad kaga baxsatid, balooniga saa u dhaafisid meesha marka.
Dhanka kale waxba la dhahaaba golofka waaba meel garden ah oo maxaa la yidhahdaa parki quruxda badnaa, cagaarkaas iyo waxaas Dadaa iska tagin iska daawadaan.
oo lagu raaxaysan karo. Iska daawadaan, maqaayada kor laga furi, dadkaas ayay fiirsanayaan iyo cagaarkaas.
Aad iyo aad. Marka qaali ma had leedahay in golf la ciyaaro?
Maya, qaali ma.
Ah, waana Waana cayaar fiican.
Qaali. Waa macquul.
Jimicsi fiican.
Waa jimicsi aad u wanaagsan.
Dadka qaar waxay dhahaan, dadka sports ka sheekeeya waxay dhahaan ciyaaraha wax ugu fiican waa dabaasha iyo golofka.
Golf.
Sababto qofku kuma dhaawacmaba labada.
Waa runta.
Dhaawac sooma gaarayo.
Ma gaarayo. Inveja tenniska waa energy badan ayaa kaa bixisa. Kubadda hadda aad turto way kugu soo noqonaysaa. Kubadda cagta waa nasan kartaa, ragga kala ordaaday waa nasanaysaa.
Dhaawacna kusoo gaari karaa.
Soo gaari karaa. Marka Waa small better, waa small better, waa small better.
Marka golofku waa safe. Qof waxba sooma gaarayo dhibaata. Waaye.
Waa ka.
Saciid Shaamow, waxaad ka hadashay gurigan quruxda badanaad degan tahay. Meeqaad deganeed gurigan?
25 sano.
Ayaad degan tahay.
2000kii usoo guuray halkan.
Marka 2000kii ilaa 92dii markaad timid, laga soo bilaabo 93dii, 18 sano ay kugu qaadatay gurigan inaad gurigan soo degto.
oo shaqa oo shaqa in gurigan la imaado. That is the way.
Aad iyo aad, waddo kale male.
Nimaan shaqaysan Xaaraan.
Shaah waa ka xaaraan. Waay.
Waa ka nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan.
Annaga Soomaali haddaan nahay nolosha fududaan jecelnahay oo waddo ka fudud inaa ii sheegtid.
Ha ha.
Shortcutka aad u jecelnahay.
Wallahi wadda ka fur, wadda guri yar oo villa ah oo albaabadaas kasoo horjeedaan, qolkan gal ka bax, meel dheer aan jirin, waa iska ninba si dooq buu qabaa. Villooyinkan jecelnahay annaga oo kooban.
Dad shaqo neceb aan nahay, haddana raaxo jecel.
Ha, raaxada.
Taasna ma soconayso.
Ma soconayso. Ma soconayso. Waa in la shaqeeyaa, waa waddanka horumarka in laga fikiraa, beeraha, kalluumaysiga, industrialka, waddanka cambaa ka baxo, babaya ka baxo, moosaa ka baxo, juice ayaa laga dhigi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Makasi warshadahaasna waa in waddanka lagu soo biiriya.
Bastore, waxaan rabaa inaan hadhow kaa waraysto kolleyba. Daawadayaal, barnaamij muhiima noo soo socda oo aan tegi doono xafiiska Saciid Shaamow oo aan ku waraysan doono oo aan arki doono waxa ugu waaweyn ee waddanka ku hayaan muddadaa dheer uu jiray. Wax badanaan ka kororsanaynaa oo cashar ah oo cilmi ah oo tusaale ah oo aan jecelahay dad badan oo Soomaalida inay ka faa'iidaan. Reer Shaamow waa dad caan ah. Qoyskaas magacan xaggee ka yimid, see ku yimid, yaa dhisay dhaqaalahaas faraha badan ee maanta laga sheekeyn karo reer Shaamow ah? Waxaasoo dhan waxaan uga jawaabi doonaa waraysiga aan la yeelan doono Honorable Saciid Shaamow hadduu Alla idmo, oo aan xafiiskiisa booqanayno. Marka intan waxaan ugu talagalnaa inaan ku nasanno oo aan aragno bal halka uu ku nool yahay, guriga uu ku nool yahay. Marka waxaad ku nooshahay Imaaraadka, meelo badanaad tagtaa. Noloshan oo kale ma kaaga horeysaa marka Imaaraadka marka la yidhaahdo?
Wallaahi Africa waa nooc kale. Guryo waaweyn sidaan oo kale. Imaaraadkana waa villooyin, waa caadi.
Marka inta usoo xiistaa?
Marmar haa, shaqadii markaan every afartii bilba halkan mar baan imaadaa. Waana shaqadii halkan ay ka socotaa. Marka meel walbo ammaan lagu helayo waa gurigaada.
Aad iyo aad.
Waddan kastoo ammaan aad ku helaysid waa waddankaada. Taa waa inaan aaminsanaana.
Waay. Gurigaaga markaan arkayo inay ku qoran tahay meeshan waxaa degan qunsul sharafeed Jabuuti. Taa marka wax waa waddankan immunity aad ku leedahay.
Waddankan immunity oo sharafeedaad leedahay. Immunity oo sharafeedaad leedahay, ixtiraam ayaad leedahay. Intaas ayay ku wanaagsan tahay marka adiga waddan aad mithlaysid. Laakiin saan hore kugu sheegay, annaga ganacsataan nahay, we are business people. Siyaasana shaqaan ku leenahay male.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Taas lafteeda waa ka sheekeyn doonaa, saaxiibayaal, oo waraysi aad ku arki doontaan sida uu ku noqday qunsul sharafeedka Jabuuti, oo runtii ah darajo weyn oo waddankan iyo laga ixtiraamo, ilaa xataa waddanka la yidhaahdo Zambia ayuu ka yahay. Safaaradda Jabuuti ee Nairobi hoos tagaa oo mataqaanaa ah safiirka waddankan matala. Marka arrimahaas oo dhan waa nooga sheekeyn doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Saciid Shaamow, waxaa Saciid ku gabagabayn lahaa khibradda aad is leedahay qofka dhallinyarada ah inuu noqdo qof ganacsada ah oo uu noqdo qof xoolihiisii ku noolaada. Xoola waxa loo shaqaynaya in lagu noolaado. Qofku see taa u samayn karaa?
Waa runta, ganacsiga waxaa ugu wanaagsan markii dhalinyaronimo laga bilaabo, aad la kortid xoolahaada iyo waxa aad tacbaysid. Laakiin adduunyadan maadaama aad koraysid ganacsigaada iyo shaqadaada, adigana waxaad arkaysaa dad kale oo ganacsi kale ku jiro, masaaxiibadaada, Ama dadka adiga shaqadaada camal hayo ayaad waxyaalo badan aad ka faa'iidaysanaysaa. Faa'iidadaas way kula kobcaysaa kaligaada. Marka kaligaada ganacsi ma samayn kartid, rag baa la tartamaysaa. Tartamayaashaadana fiiri, hadday kaa wanaagsan yihiin ayaga la jaan qaad. Ingiriisku wuxuu dhahaa inspiration, ku dayso. Hadday ganacsi fara badan ay leeyihiin, adigana ganacsi fara badan bilow. Hal ha ku ekaan, hal wuu isu xiri karaa, kan kale ayaad xoog saaraysaa. Marka businesska saan hore kugu sheegay waa diversification, that is the best way.
Waan ka kororsan doonaa casharkaas iyo taariikhdaada iyo cilmigaas ku saabsan waayo aragnimadaada.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaan ugu muhiimsan waayo aragnimada qofku uu leeyahay markii uu noloshu meel ka bilaabo hoose uu meel sare gaaro. Waxay noo ballana, hadduu Allah awoodi ogolaado, waraysigaas aan ku marti qaaday Honorable Saciid Shamow oo aad arki doontaan hadduu Allah awoodi ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinka soo salaamaynaa guriga uu magaalada Daarusalaam ka degan yahay Saciid Shamow. Waa mahadsantihiin.
Shukran.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.